Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaa idanaynaa gurigan oo iib oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray ayuu waqooyiga ka xigaa. Waa xaafadda Xeedho. Waa guri aad runtii u qurux badan, si maxaan ku dhaha heer saraa loo dhisay gurigan. Maxaan ku dhaha shirkadima dhisin, qof xaqlaha dhistay, maasha Allah. Gypsum boardna wuu leeyahay. Halkan waa xaafaddii, maxaan ku dhaha wataa kantaroolka, waa buurtaa yar buu ka sarreeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gudahaynu geli, ila daawada insha Allah taala. Deyrku waa intan, waa maxaan ku dhahaa gurigu deyrkaa ku wareegsan oo idinka arkaya, waa hal gaadhi baa deyrka gelaya. Gurigu afar jiifa iyo fadhi, maasha Allah tabaaraka Allah. 13 mitir iyo 18 mitir buu ka dhisan yahay. Kani waxa weeye qolkii dibadda, halkaana madbakhi baa ah. Gurigu waa caynka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri ballaadhan, luuq walba, dhinac walba luuq baa kaga wareegsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gypsum boardka ugu dambeeyey buu gurigani leeyahay. Aad buu runtii u qurux badan yahay, daarado waaweyn buu leeyahay. Gurigan 60 keliya baa lagaa siinaya, 60 keliya ayaaba lagaa siinaya. Ya maasha Allah, waa guri runtii aad u qurux badan. Kaasi waa qol. Halkani waa daarad aad runtii u ballaadhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, kani waa maxaan ku idhahaa waa suuligii public ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, daaraddaas waa daaraddaa ballaadhan. Kani maxaan ku idhahaa waa qol fadhi ah oo aad runtii u weyn. Halkaa waxaa u dhiman laydhka, laba laydhoo waaweyn oo lasoo lalaadinayo ayaa halkaa u dhiman oo lagu xidhaya insha Allah. Idinka arka, waa qol fadhiyo weyn weeye, maasha Allah, waasaca, gypsum board aad u qurux badan lagu xidhay, maasha Allah tabaaraka Allah, insha Allah. Halkanina waa qol guri, qolaalkiisu waa waasac, maxaa yeelay cabirkiisu oo yaro weyn oo wajahadda weyn awgeed qolalkiisu waa weyn yihiin. Kanina maxaan ku dhahaa waa qol, waa qolkii hurdada ama waa qolkii arrimaha gudaha, qolkii arrimaha gudaha weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, halkana waa qolkii hurdada, waa kan, waa qol weyn. Qolka hurdada waa qol aad u weyn runtii, laba daaqadood buu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaan mitirino: kow oo laba oo saddex oo afar lix, 6 mitir wey dherarka, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaggaana waa 4 mitir. Ka faa'iidaysta gurigan insha Allahu tacala. Guriga waa guriga aad arkaysaan, 60 keliya lagaa siinaya. Ka faa'iidayso guriga, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaashkaa loo baahan yahay guriga, si xaqlaa loo dhistay, shirkadina ma dhisin, xaqlaa dhistay insha Allahu tacaala. Wakaa madbakhi waa kan, kabadhamale, laakiin aad buu runtii u weyn yahay, waa madbakh weyn. Waxaa inoo hadhay qolkii maxaan ku dhahaa qolkii dibadduna waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah.